Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baan idin jeclahay. Walaalo jira jira oo jooga meel kasta daafaha caalamka joogtaan, waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, qalbiga ayaan meel kasta aad joogtaan idinkala joognaa. Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalkan. San yahay mahad adduunka dhammaantiis ka baaxad weyn. Walaalayaal, shareka iyo liketa commentiga dhinaciina weeye, waa dhiirigelin. Liketa haddaa badisaana muuqaalku wuu sii gudbayaa. Aad baa umahadsantihiin. Haddaan intaa uga gudbo, waa la yaabay. Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laabaan? Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban? Adduunyada nin joogow maxaa aragti ku laaban? Mid baa wuxuu maqlay, mid dadka waa la dacayda, mid baa wuxuu maqlay baa layihi reer Burco ah, reer Burco raalliga ahaaba, waa kaftane, baa wuxuu maqlay Nebi Maxamed. Nebi Maxamed maqli jiray dee waayadii weeye, dee diintu markaa dadka soo gaartay. Markaasuu wuxuu maqlay Nabiyullaahi Ciise iyadoo masaajid laga leeyahay. Markaasuu inta yaabay buu kii ku dhawaa la hadlay, yiri: "Waarya, goormaa Nebigii Ciise loo bedelay?" Markaasa la yiri: "Maya, isna nebi buu ahaa walaal, saas ma ahayn." Haa, macnaha nin dee reer baadiya oo miyi ka yimi buu ahaa, aan diin fahansanayn, laakiin markaa laakiin islaam ah. Marka sidaa daraaddeed igu qaata dee, waa kaftanka Burco iyo Gaalkacaya iyo waa ku baxdaa bahasho, dhacaydu waa ku baxdaa. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan aaminsanahay reer waqooyiga dadka dacaayadda ugu adkaysiga badan weeye, oo mar allaaliya markii reer Burco la dacaayadeeyo, dee waa magaalada xiniyaha. Mar haddaad dacaayadaysid dhib ma lahan, way kugu qaadanayaan. Inkastoo magaalooyinka kale laga yaabo haddaad dacaayad la soo aadid inay isla markaba commenti kugu soo jarjaraan, ma fahmaysa iyagu. Laakiin waa gobolka loogu dacaayadeyn badan yahay, iyada iyo Soomaaliya oo dhan guud ahaan. Soomaalidu intay degto waa gobolka loogu dacaayada badan yahay, Burco iyo Gaalkacyo, labada gobol wey. Intaa haddaan ka gudbo, la yaab bay igu noqotay, mucjiso. Dadku waxaan is iri social mediaha markii uu soo batay qashinkii baa inagu batay. Igama aha inaan Soomaali caayo, laakiin dadka halkan qayb badan oo ka midii xoogaa maskaxdu flo flo ay noqonayso, maaratay, faalsada maarata baa inagu batay baan u malaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed anigu waxaan u aqaanaa inay yihiin malabiya dahabo, inay geyiga Ilaahay gabdhuhu khalqayna ugu qiimo badan yihiin. Caddayn cid ugama baahni, aniga waa aaminsanahay, caddayn qofna ugama baahni. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha ugu qaalisan dunida, cid ka qaalisan dunida kuma noola korkeeda. Macnaha waxaan ula jeedaa naag kale oo adduunka joogta, qof dumara oo kale oo dunida korkeeda saaran oo gabar Soomaaliyeed ka qiimo badnaan kartaa ma jirto. Ta gabdhaha Soomaaliyeed ugu doqonsan, ugu doqonsan baa waxay ka qiimo badan tahay dunida gabdhaha jooga oo dhan. Waa aniga dhankayga. Gabadha Soomaaliyeed martabadeedu ma gaari karaan, kabaheeduna dadkaba uma galaanba, ma fahanteen? Marka waxaan ka hadlayaa waa aniga ra'yigayga, ma aha kiina. Qof walba ra'yi buu leeyahay, laakiin aniga ra'yigayga martabada ugu sarreysa wey, because hooyaday baa ka dhalatay dunidana, iyada igula qaalisan. Adigay daawanayana waa la mid. Waxaa la yaab ila noqotay marka, waxaa la yaab ila noqotay dad taariikhdooda la yaqaan, Soomaalidu dad han leh oo higsi leh oo hankooda uu heer sare yahay baan ku ogaa. Goormaa saa u qiimo jabnay? Goormaan noqonnay? Goormaan noqonnay tanag xashiishka? Goormaa isku bedelay? War yaa Ilaahay iyo ummaddiisii yaqaan. War bal goormaa sidan la noqday? Goormaa rag Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed sawtii ay 100-ka halaad iyo geenyada ka bixin jireen? War maxaa qaldan? Waa maxay waxaan social mediaha aan ku arkayo oo yaqiiqsiga ahi? Itoobiyaanka, gabdho Etoobiyaan ah oo inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reedhe, nimaan dhul marin dhaaya male baa layidhi. Nimaan dhul marin dhaaya male.
Kuwa Facebookyada soo dhigdhigaya gabdhihii quruxda badnaa oo Eritreyaan Tigreega miyay dheheen, gabdhaha Tigreega oo bal kuwa Facebook soo dhigdhigayow, adeer, buulkii hooyadaabaa ku jirtaa baan u malaynayaa, ama gabar Soomaaliyeed baa inta kugu adkaysay bay waxay kaa tahay inaad maaragtay ku ciilbaxdid oo gabadhaad u jeedaaye cayda aad gabdhaha Soomaaliyeed caayaysid ma aragtid. Adeer, waa kaa tufnay taa, naguna socon mayso. Gabdhahan nimankaas waa la yaqaanaa, xeeladooda dagaal baa la yaqaanaa. Waxay ku dagaalamaan xabad ama gacantana waa ka dagaalamaan. Waa Tigreega markaan ka hadlayo, gacantana waa ka dagaalamaan, gabdhahoodana waa ku dagaalamaan. Waa siyaasad ay leeyihiin. Dowladdii Mingista Xayla Maryam oo la burburinayay waxyaabahay ku burburiyeen bay ka mid ahayd gabdhahoodaas jirkooda ka ganacsadaa. Marka gabar noocaas ah oo diinteeduba noocaas tahay, inaa gabdhihii Soomaaliyeed quruxdooda oo la yaqaano, dee gabar Soomaaliyeed oo qiimaheeda iyo qaayaheeda la yaqaan, inaad taa la sintid. Anaa xaal ka siiyey gabdhaha Soomaaliyeed, xaal baan saaray. Kuwaas hadalkooda ha noo qabanina, anoo ku hadlaya ragga Soomaaliyeed afkooda, ha noo qabanina kuwaasi. Kuwaasi waa ilmo make up weeye baan oran karaa. Maxaan dhahaa? Waa ilmo make up miyaan dhahaa? Ma garanayo waxaan idhahda, ma aqaan. Kuwaas ha noo qabanina. Rag ma ahan ninka gabar Soomaaliyeed, ma garanaysaa, xumeeyade. Maxay ahayd heestii Nimcaan Hilaac? Heestii Nimcaan Hilaac maxay ahayd? Ninba maaha ruuxii haween nacabu haystaaye, ninba maaha ruuxii hablaha nabar u geystaay, haween naaskii u jaqay. Ninba ma aha ruuxii gabar Soomaaliyeed yiraahda gabar kalaa ka sarreysa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay telef telef, because gabdhaha Soomaaliyeed buu caayay, anigana agteeda cay buu ka leeyahay. Inaan caayayana waa ku faraxsanahay. Weliba nin gabar Soomaaliyeed yidhi gabar kale, warma kuwaas, warma kuwaas aa aragtaan, warma kuwa noocaas oo aad aragtaan baan oran karnaa baa ka qurux badan. Warma gabdhaha iyaga asluubta leh oo qiimaha leh oo hanaanka leh oo haybadda leh, Maraykan iyo oo caddaan iyo madow iyo cid walba jooga, waryaa gabar Soomaaliya qaada, wallaahi bilaahi tallaahi kaalinta koowaad yaa gala gabar Soomaaliyeed. Ma arag, maku aragtay gabadha yarta ah Soomaalida ah oo quruxda gasha? Adigaa waxay u geli weyday Ethiopian? Ethiopian maxay u geli weyday? Indhaha laba kaaga hartay. Ilaahay waxaan kaaga baryay indhaha laba kaaga hartay oo beerka feeraha lagu dhig. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaggee lagu arkay gabar Soomaaliyeed Ethiopian baa ka qurux badan? Hoogayo ba dabaqa hoosey deganaayeenoo balaayaysaa noogu soo shidi jireen. Hay xusuusin, hay xusuusin, wiilta igada igada, hay xusuusin. Ilaahay baa igu og, kaftaniga ma ah. Ilaah maray dabaqa hoose noo deganaayeen annagoo Sweden joogna, balaayo ay karsadaan keliya gurigooda adduunya xaalkaaba. Marka nimaan dhul marini dhaaye male. Waxaan u leeyahay waa waxaas oo kale. Wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed wuxuu leeyahay waxaa ka qurux badan Tigree. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Beerka feeraha lagu dhigiyo, maxaa idhahdaa? Qori xira ka jab ma ku dhahaa? Wallaahi kaa hadduu hortayda ka dhihi lahaa, horta ugu yaraan waa caayi lahaa, ugu yaraan waa caayi lahaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hal ku qanca, walaalayaal, waxaa ku qanacdaan gabar Soomaali, Xaliimo Soomaaliyeed oo cajiib adee buu afka la galay, inaadeeray inaadeeray, oo dabcan inuu khiyaamaysto say waa ku fahantay oo tiri war kir, waryaa bax, nacalada kugu dhacday. Kaas waa ku daadisay moogta. Markaasuu Facebooka soo dhigaya gabdhaha Tigreega quruxda badan. Macnaha tii buu wuxuu rabaa tii ku daadisay, Xaliimadii ku daadisay buu ula jeedaa. Waa ogahay dee, waa ogahay, anigu waa aqaanaa, ma ogtahay? Nacas caallaa waa aqaanaa, caalle oo gabdhaha Soomaaliyeed yidhaahda gabdhaha Tigreega oo quruxda badan baa ka fiican gabdhaha Tigreega oo quruxda badan.
Har gabdhaha Tigreega xagee qurux ku leeyihiin? So kuwii markay dhinaca kaa maraanba la ordi jiray maaha. Niyo dadka inaan cayno hanugu kalifinine, wixii runtaa inaan sheegno iyaduna waa wax saxade, fahmaysa? Qodhay xerada gabar Soomaaliyeed markay dhinaca iga marto inaad sii fiirisid waa shardi, hubaal weeye taas. Tanina markay waaga marto Tigreega inaad sii jeensatid waa sharci nidaamkooda ah. Dee qolo walba nidaamkeeda u dhigaysa, fahmaysa? Sababtoo ah midna uunsi bay shidataa, midna malmal bay shidataa. Dee malmal, uunsi iyo malmal maxay kala yihiin? Soo ma taqaanin? Murre, muraa u shidan ama malmal baa u shidan. Marka isku dhaqan ma nihin oo isku qaab ma nihin oo dee qoladaas weliba Tigreega isku diin xataa ma nihin. Marka qaab lagu oran karo gabar Soomaaliyeed bay ka qurux badan tahay anigu garan maayo, dee garan maayo. Kuwa sidaa yidhina Xaliimo Soomaaliyeed oo dirica dee oo ina libaxsan ka taabta ah basaa inta u fiirso wuxuu damcay inuu isu malaakadeedo, inuu isu makalaakadeedo damcay oo yidhahdo ina libaxsan ka taabtaana, iyadaa ina libaxsan ka taabta ah, libax kabayso wey caadiya, sidii libax kabeeyo kale waa libax kabayso. Markaasuu ina libaxsan ka taabtaana iyo sheeko ula yimisay tiri, yaa ku qaldaysaa? Warbax horyaa, yaa ku qaldaysaa aniga garaas horyaa. Dee waxaasuu mooday uu ka sheekaynaya midhaa waa mid waxaa arkay. Kadib buu wuxuu arkay baraha bulshada iyagoo lasoo dhigdhigay dadka ka sheekaynaya, waxay kaga sheekaynayaan khiyaanada dagaalka iyo dagaalka ay dhigaan bay waxa ka mid ah inay naagahooda nimanka u diri jireen saraakiisha ah, gabdhahooda inamaha ah oo maaragtay ay si fiican ugu labisaan, ilaa dee kuweenna ma gaaraane bay intay u labisaan bay u diraan nimankaa. Dee iyaguna waa kuwaasoo waa noocoode dhareerkaa ka daatay, ilaa waxaan diin lahayn. Markaasay khiyaani jireen dhac, markaasay sirta iyo xogta kasoo ogaan jireen. Markaasaa loo sheegi jiray sarkaalkii saa iyo saa iyo saasuu yiri, dhag waa loo imaan jiray haddii la doono meesha madaxa lagaga jiri jiray. Haatan kuwii baa sawiradooda lasoo dhigayo niman taariikhdaa ka sheekaynaya baad inta aragteen baa gabdhihii Soomaaliyeed kaga dhigaysaan abaalkii kir waryaa, bax waryaa, tag, indhaha faraha kaa gelinaya. Wallahi gabarh Soomaaliyeed haddaa wax ka sheegtid waxaad tahay doqon baa tahay, nacasa. Intaa ayaa idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay asxaabay, gabar Soomaaliyeed agteeda wax lagama sheegin, haddii laga sheego waa xanaaqa. Waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.